Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo bogaadisay ciidamada qaranka intii lagu guda jiray xuska 18-ka Mey. Puntlandna waxaa maanta ka dhacay qaybo ka mid ah doorashada hal qof iyo hal cod oo lagu gelayo golayaasha deegaanka ee maamulkaasi. Barasaabkii gobolka Floridana waxa uu si rasmiya u shaaciyey in uu kula tartamayo xisbiga Jamhuuriga madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu dookaro warkeen. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan. Shirkii golaha wasiirada Somaliland ayaa lagu go'aamiyey in si gaar ah loo qiimeeyo dhibcaha imtixaanaadka shahaadiga ah ee ardayda dugsiyada dhexe iyo sare ee gobolka Sool iyo degmooyinka hoos yimaada, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 40,642 arday. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in golaha wasiiradu maanta cod gacantaag ah ku meelmariyeen in ardayda loo fududaynayo qaabka ay ku heli lahaayeen shahaadooyinka si ay waxbarashadooda usii wataan. Shirka golaha wasiirada Somaliland oo lagu faaqiday qodobo kale oo khuseeya amniga iyo xaaladda guud ee dalka waxaa lagu faahfaahiyey war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada, waxaana war-saxaafadeedka lagu yeedhay shirkii 111aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka laga dhegaystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa kale oo golahu warbixinno ka dhegaystay xubno ka mid ah golaha wasiirada oo iskugu jira guddigii nabadaynta shaqaaqadii gobolka Togdheer ee labada dhinac ee walaalaha ah ku dhex maray oo shalay lasoo afjaray, iyo guddigii xuska sanad guurada 32aad ee 18-ka Mey oo golaha xoga ka siiya guulihii ay ku soo dhammaadeen howlihii loo xilsaaray. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duulaya waajibka muwaadiniinta ka saaran iyo muhiimadda waxbarashada wuxuu cod gacantaag ah ku go'aamiyey in ardayda wax ka barata Laascanood iyo degmooyinka hoos yimaada oo dhan oo kale ah dugsiga hoose dhexe 35,177, dugsiga sare 5,465, wadartooda guudna ay tahay 40,642 arday in lagu qiimeynayo dhibcihii imtixaanaad sanadkii hore 2021 2022. Wixii gudbay sanad dugsiyeedkaasi 2022 oo dhammaa marka loo eego fasalada sideedaad oo degmooyinka oo dhan ahaa 2,233 arday iyo fasalada 12aad oo dhammaa 1,045 arday in loo fududaynayo qaabka ay ku heli lahaayeen shahaadooyinkooda si ay waxbarashadooda usii wataan. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhagaystay guddiga arrimaha bulshada ee golaha wasiirada oo daraasad ku soo samaynayay lacagaha tooska ah ee daryeelka bulshada oo ay dalka ka qaybiyaan hay-adaha madaxa bannaani. Daraasadaasi oo diiradda saaraysa qodobo ay ka mid yihiin maxaa khatara ku gadaaman oo ka dhalan kara lacagahaasi, maxaase faa'iida ay u leedahay bulshada reer Somaliland, ayaa dood iyo falanqayn dheer kadib goluhu isla qaatay in la sameeyo xeerkii lagu maamulayay lacagta daryeelka bulshada, shirarka dambena golaha la horkeeni doono. Sidoo kale goluhu waxa uu cod gacantaag ah oo aanay cidina ka aamusin, cidina aanay diidin ku ansixiyeen xeerka gaadiidka iyo wadamarista, xeer lambar 56/2023 oo guddi ka koobnayd golaha wasiiradu iyo garyaqaanka guud shirkan ka horreeyey loo xil saaray soo dhammaystirkiisa, wax ka beddelkiisa iyo kaabistiisa. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay qodobada shirka golaha wasiirada ka soo baxay, waxaanu sheegay in goluhu bogaadinayo wacdarihii ay shacabka reer Somaliland gudeeyo dibadba ka dhigeen dabaaldegii munaasibadda 32 guuradii ka soo wareegtay 18-ka Mey, iyo welibana sidii geesinimada lahayd ee ciidamada kala duwan ee qaranku dhirbaaxada ugu dhufteen cadowgii maalintaasi isku dayey inuu dabaaldegga carqaladeeyo.
Kaabista iyo wax ka beddelka xeerka wadamarista gaadiidka, xeer nambar 56/2023. Waxaan soo jeedinayaa inta ogolay gacantaa taagto. Waay dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Dhammaan 32kii wasiir iyo wasiir ku-xigeen fadhiba way ogolaadeen oo hambalyaynanaa wasaaradda gaadiidka. Ta kale waxa weeye arrintii ay keentay wasaaradda waxbarashada, iyadoo dood umay baahnayn, talay keeneen ay waayo arag u yihiin oy horena berigii koofkii oo kale ku xaliyeen. Gacantana aynu u taagno unanimous, cid waliba.
Ra'yi wanaagsan baa keentay, aad iyo aad ba umahadsantihi. Labadaas way dhammaadeen. Gol ahaan waxaan isu raacsannahay maanta xaaladdii 18-ka May lagu maray inay tahay xaalad taariikhi ah oo uguba taarikhda la geli doonta, oo ah in maalintaa aynu dabaaldegaynay 18-ka iyo 16-kii ka horreeyey labadaba huwanta cadowga ah ee gobolkaa Sool dagaalada ka wada gardarrada ah inay soo weerareen si aan loo dabaaldegin oo ay u carqaladeeyaan dabaaldegga Somaliland ee 32-ka sano kasoo wareegtay. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa oo u bogaadinaynaa oo ugu ducaynaynaa oo taariikhda baaldahaba ku leh dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, ciidanka qaranka, ka boliiska, asluubta, badda, ka immigrationka iyo kuwa amniga nabadda ilaaliya. Dhammaantood waxay fuliyeen ciidamadaasi iyo wasaaradahooda waxay fuliyeen in cadowgiina soo wareena ay cashar dhigaan, jabiyaan dalka oo dhanna. Dabaaldega iyo isku soo bixi habeen iyo maalinba uu noqdo amni oo cadowgu far la soo geli kari waayo. Aada iyo aad baynu bogaadinaynaa ciidamada. Waxaa kaloo la bogaadinayaa dhammaan shacbiga Somaliland, miyiyo magaalo, dalka gudihiisa, miyiga, qof waliba halkiisa inuu ka muujiyo wadannimadiisii oo soo xilqaamay. Waxaad ka sii weyn dadka Somaliland ee daafaha adduunya ku nool, meel walba, qaarad walba, gobol walba, waxay ahayd xafladdii ugu weyn ee jaaridaha dibadda deganay ay ku muujiyaan wadanimadooda, taasoo ay tuseen cadowga Somaliland marka hore inaanay Somaliland ciyaar ciyaar ahayn, ay tahay rabitaan shacbi iyo caalamka. Waxaan imika dee miidiyaha dadka sawir tusiya maxaa jira inay si wacan ugu tuseen Somaliland difaaceeda iyo dhismaheedu inuu yahay mid rabitaanka shacbiga ah oo aan dheeldheelahayn. Aada iyo aad baynu golo ahaan iyo qaran ahaan iyo ummad ahaanba ugu mahadnaqaynaa dadka gud iyo dibadba wadanimada ay muujiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Hambalahaasaynu kusoo xidhaa shirkeennii. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Barasaabka gobolka Florida Ron DeSantis ayaa si rasmiya Arbacadii ugu dhawaaqay inuu u ordayo loolanka xubnaha Jamhuuriga ee xilka madaxweynaha Maraykanka, isagoo kulan dadweyne ku qabtay Twitter Spaceka. "Waa inaan soo afjarnaa dhaqanka guuldarrada ee sannadihii dhowaa asiiba xisbiga Jamhuuriga," ayuu yidhi DeSantis, oo kumanaan qof ay dhegaysanayeen oo uu ka mid yahay mulkiilaha Twitterka Elon Musk. Intii uu socday kulanka ayaa Twitter Spaceka waxaa asiibay cillad keentay in kumanaan qof ay ka baxaan khadka oo uu ka mid yahay DeSantis, waxaana markii dambe barta Twitterka wareegaysa hashtagga DeSantis. Ku biiritaanka loolanka xisbiga Jamhuuriga ee DeSantis ayaa bilaabaysa tartan adag oo dhex mari doona isaga iyo Donald Trump oo mar xulafa ahaa, kaasoo looga adkaaday doorashadii 2020-kii oo lagu doortay madaxweyne Biden. Barasaabka Florida ayaa isku cumaamaday inuu yahay hogaamiye shaqadiisa ka soo baxa oo maris hortaagay dowladda federaalka oo ay isku qabteen siyaasaddii COVID-19. Waxa uu difaacay dadaaladii uu Florida kaga mamnuucay in iskuullada lagu dhigo casharo ku saabsan aqoonsiga jinsiga qofka iyo cunsuriyad wadareedka, isaga oo sheegay inuu ka ilaaliyey carruurta siyaasadda bidixda fog. Iyadoo oo magaciisa qaranku uu sare usii kacayo islamarkaana haysta taageero dhaqaale oo xooggan, DeSantis oo 44 jir ah ayaa durba noqonaya ninka uu Trump kala kulmi doono loolanka ugu xooggan. "Dowladdu ma ahan madadaalo ama inaad dhisto magacaaga," ayuu yidhi DeSantis oo u muuqda mid duraya Trump, hase yeeshee marnaba ma uu xusin magaca Trump. Oo 76 jir ah ayaan ka gabanin inuu ku jeesjeeso DeSantis, isagoo duraya ololihiisa ku bilowday cilada qabsatay Twitter Spaceka. Codadka rayga ayaa muujinaya in Trump uu aada uga horeeya DeSantis, iyada oo taageeradiisa Jamhuuriga ay laba mar ka badan tahay tan uu haysto DeSantis.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.roobroon.com.